Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Quwaxayaysataa iyo qaac xushida taaba walle qoonkii Xasan Sheikh soo diraa qabasho weeyaan. Soo dhowaada, maantay waxaa idiin faahfaahinayaa wiilashii reer Xasan ee iyagu micida libaaxa iyo cagta maroodiga iska lahaa wixii ay shalay ku dhiiqsadeen ayaa rabaa maanta halkaa inaan soo bandhigo. Inta aanan qodobada u gudagelin, waxaan rabaa maxaabiista iyo meelaha ay qabsadeen iyo intay tirsi leeg tahay iyo sida ay tahay, waxaasoo dhan inaan soo bandhigo. Quwaxyaysataa iyo qaac xushidataaba walle Garguurtow qoonkaad soo dirtaa qabasho weeyaanoo wiilasha reer Xasan waa qabsanayaa. Soo dhowaada.
Laba nin iyo saddex nin meelahaas inta ku galan. Halkana maanta toga Gumro ay ugu dambeysay 20 sano ka hor ay ugu dambeysay togan. Waan imaad aniga. Hadda Bashiiraan hadda dhowr kilomitir ay jirtaa, 2 kilomitir meelahaas. Gumro haddaan joogo saa. Halkana togi.
Waa tan Bashiirada, Bashiiradu waa tanaa, Bashiiradu waa tanaa, waa intusaya Bashiirada. Bashiiraa la yidhaahdaa, Bashiiraa la dhahaa, alla Bashiiraa la dhahaa, aniga waa lay qabto Bashiira la dhahaa, aniga waa lay qabto Bashiira la dhahaa. Waa tanaa taangigii.
Maasha Allah. Yaa qabatay ka kale? Hadda meeshaa joogna xaggee waaye? Kaarigaa joognaa soo maha? Maasha Allah, guuleysta, guuleysta, gobol guuleysta. Waxaan u soconaa ilaa Yudka u soconaa soo maha? Ilaa Yudka soo maha? Wax hadda naga hor imaadi maa jiro? Nimanka duuliyaasha waxaa loo jira. Guuleysta, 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 nabde horta, nabde horta, nabde horta. Maasha Allah, guuleysta.
Waayahay, waxaan kaloo idiin soo bandhigayaa tuulada la yidhaahda Bashiira markii ay qabteen waa tanaa. Odagaana ku qabteen.
Jimcaale miyaa ku dhaha?
Jimcaale.
Jimcaale aye adigaa tahay? Yaa ka tahay macalweyne? Marka xaggee degantahay? Xaggee lagaa soo qabtay? Aye, xaggee u aroreysa? Meeshaan magaalada haddaa marayn isla iyo tii Bashiir ku dhigan soo ma?
Waayahay, ukaad Bashiira, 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 Bashiira away ka laftirkiisa waa kana odagaan asraday.
Asalaamu calaykum. Magacaade? Magacaaga sheeg bal. Cali Cabdi Aadan.
Bashiira waa tanaa, Bashiira hadda ay tusayaa, ha iga degdeginina otaa.
Waxaa meeshaan waa tuulada Bashiir soo ma? Ya mootooyinka hadda yaa ka cara soo ma? Ya mootooyinka ummad ku dhacayana laga qabto soo ma? Ya Bashiiraan joogaa. Gurigaan waa guriga Jimcaalo waaye.
Jamcaalo rooror.
Gurigaan guriga Jimcaalo waaye. Jimcaalo waa ninka diyaalkan maalin ku horeysa ku dhinto waaye. Gurigiisana hadda waa kana maanta annagaa joogno. Mudurka waa mudurkiisii. Saa haddii loo dhaha foornaa barkada barkadiisi weeye. Ninka gurigeeda ku mashquul.
Waayahay, quwaxayaysataa iyo qaac xushidataaba walle Xasan Sheikh qoonka uu soo diraa wiilasha reer Xasan way qabsanayaan. Waayahay, qodobadan u guda gelaya. Sidaa ogsoontihiinba, markii ay ka dhacday ee ama Mareexaan Gadood ay diideen, qaadaceen Jubbalantii feegga ahayd, Xasan Garguurte iyo kooxdiisa Sakmi oo isa kaashanayaan ismadhaqa Lafta Gareen waxay u labisteen dagaalkii lagu yaqaanay. Dagaalkan wuxuu istaagay markii ay bilaabatay qabanqaabada Jubbalanta feegga. Dagaalkan macnihiisu wuxuu ahaa kow, lambar 1, Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, in wax lagu yeesho waxaa diiday dadka deegaanka, gaar ahaan degmada Luuq dadka deggan ee wiilasha reer Xasan Mareexaan waa diideen inay arrinkaasu ay macquul noqoto. Deegaan aadan wax ku lahayn, wax ka degganayn, inaad si xoog ah ama mataqaannaa horornimo ah aad wax uga yeelato. Intaa bacdideed dagaalkii mar walba markay ku guulaystaan wiilasha Mareexaan ee reer Xasan Gaalshireedle, waxaa la degay falsafad siyaasadeed oo ah Mareexaan Gadoodow waxaan idiin dhisaynaa Jubbaland. Laynkii qaboobaa oo lagu qabsaday Laascaanood oo kale ayaa waxaa la damcay in laga abuuro gobolka Gedo. Mareexaan waa dad damiir leh, dareenkoodu taagay oo dareenku ausan ka dhiman. Waxay ogaadeen caqabad fara badan inay ay dhaxli doonaan waxa la sheegayo hadday deegaamadooda inay ka qabsoon tahay oggolaadaan. Wixii markay arkeen wax u cuntamaya inaysan ahayn, waa laaleen, waa joojiyeen. Intaa bacdideed dagaalkii ayaa sidii loo bilaabay. Marka maxaa dibiga naasaadagiyo weydha kulmiyey baa layidhi. Maxaa diidmadii Jubbalanta feega ee ay dadku diideen iyo dagaalka isku xijiyey haddaysan ahayn laba mid, ama dagaal baa wax ku qabsanayaa ama siyaasad baa wax ku qabsanayaa. Laakiin Mareexaan aqoon, Mareexaan aqoon ma aha. Mareexaan weligood gurikooda iyo deegaankooda lama qabsan, si sahlanna laguma qabsan, si siyaasadaysanna laguma qabsan. Mareexaanku saddex waxyaabood bay leeyihiin. Marka koobaad, dad wadani ah waa yihiin, nabadda waa ka shaqeeyaan, dadkana waa soo dhoweeyaan. Hadday arkaan inay dhaqan xumo ay ku sameeyaan deegaamadooda ama dariska ay la yihiin amaba gudahooda waxa wax ka degan, hadday dhaqan xumo ku sameeyaan, sidaanoo kala dhacda. Meesha la joogaa hadda, Hebel Bashiir meesha la lahaa, waa meel u dhow meelaha la yidhaahdo Ceel Bashiir. Waxay u dhowdahay Yurkud. Yurkud waxay u jirtaa markaas meeshaas, sida la ii sheegay, 3 kilomitir ilaa 2.5 baa lagu qiyaasay. Waa la wareegeen taas, waa qabsadeen. Meeshii taangiga waa la wareegeen oo waa qabsadeen. Odayaashii ay markii hore dee wuxuu ay ka dhiganayeen dad mataqaanaa u dagaalama, odayaashii gacantaa lagu dhigay, ma aysan taaban. Yaa tahay bas bay leeyihiin. Maxaa ahaa wixii laguu soo diray? Su'aashaasay weydiinayaan. Waayo dadkaanu birmigeydada ma laayaan, waa iskala weyiin, waa aad iyo aad bay uga qab wen yihiinoo waa niman Daarood Ismaaciil ka soo jeedo. Dee Daarood Ismaaciilku waa Brit, waa Carab. Dadka Carabta ahna waa taqaanaanoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay ku abtirsadaan. Abtirsinyahaas dartiis marka qofka inay mataqaannaa sida wax laysaga dhacsho, damaca foosha xun loo diido, la baro waxa ay yihiin waa yaqaanaa. Laakiin qof maskiinah oo ilmiriglaah gacan lagu dhigay kama dhiigayaan sida dadka qaarka. Shay waxay sameeyeen wiilashaas micida libaaxa iyo cagta maroodiga leh, waxay sameeyeen miday ku quusan doonaan kooxihiisa soo abaabulay iyo ciddii ka dambaysay, ilaa Lafta Gareen, ilaa Xasan Garguurte, intuba ay isa kaashanayeen. Guushu middaa kale aan waxbaan la yaabo wiilashaa reer Xasan ma dawladaa waxa aan aad ula yaabay nimankaa reer Xasankaahu ma Maraykan iyo Ruush baa talow hubka siiya? Maxay taa waxaan ay jiidayaan? Ma xaggee wuxuu ka keen? War xaggee ka keentay wax? War nimankaan ma Ruush iyo Maraykan baa hubka siiya? Nimankaan mid allaale iyo midkaad aragtid wuxuu ku raran yahay. Maxaa kaa sabana? Maxaa kaa beekaana? Maxaa kaa jiib gacmeeda? Maxaa kaa biitaym gacmeeda? Wax allaale iyo wax aad la yaabayso weligaaba aad arag dowladaha Afrika ba ayse wadan bay wataan. Nimankaan reer Xasan yaa waxaa siiya? Waa niman Ilaahay intuu awood siiyey oo maalqabeen ah. Dunida hubka yaalla Luuq waa yaalla, dunida hubka yaalla waxaan nuclear ka ahayn, dunida hubka yaalla Luuq waa yaalla.
Anaa yaaba mar alla markaa arko, maxay u adkaysan karaan marka? Ilmirigle ilbay ah oo Raxaweyn ah iyo kuwa xuna Hawiyaa is soo kaashaday miyaa u adkaysan kara jiib gacmeed iyo B-time iyo 7? Ma waxay loo adkaysaa waxaas? Maya, looma adkaysan karo. Xaaraan bay ka tahay, ilaa bay ka tahay. 75 saas wax un saas loo ridayo waxaan ahayn ma wataan. Wax un saas loo ridayo waxaan ahayn wiilasha reer Xasan ma wataan. Garabka waxaana laga ridi maayo, uuraa isqabsanaysa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay goormay meeshaan ka kaceen? Hadda odayaasha waxaa la weydiinayaa goormaa meeshaan ka kaceen baa la leeyahay. 3 saac ka hor bay 3 saac ka hor bay banneeyeen bay leeyihin. Laa xawla walaa quwata. Urux maxay ahay? Orod dhowaa madooliba. Urux maxay ahay? Wayse dad ahay. Maxay marka hore soo dooneen? Been baa loo sheegay. Gadaad wax kula haanaysaan, xildhibaanaad leedihiin, waxbaad ka soo galaysaan, guddoomiye ku-xigeenkaad yeelanaysaan, wax ku yeeshaa leh. Awood haddii mataqaanaa falsafad kale iyo siyaasad kaloo lagu galo gobolka la waayey, awood baad ku galaysaan baa layidhi. Wixii marka ceeb baa ka raacay. Balaayo reer Xasan oo gebigooda anugu Ruushka iyo Maraykanka wax hubeeya garan maayo. Ma Eeraan talo ma Eeraan ba. Anugu waxaan u malaynayaa wiilasha Eeraan baa hubaysay. Anugu wiilashaan Eeraan baa hubaysaa u malaynaya. Meelay wax ka keenan garan mayso. Waxaa u arkaysaa nin si jiib gacmeed wata oo dig ka siinaya. Markaas waxaa arkaysaa biitay mid kale ayaa ku sita. Ruux maxay ahaayeen balle? Kan ugu yar baa kaba lama sita, waa daba jec. Daba jec baa ugu yar. 7 iyo biitay, jiib gacmeed iyo balaayo iyo 75 wax aana weligaa iyo Allaha og oo qoomiyo adduunka dowladaha adduunka ku dirira. Dowladaha adduunka ku dirira waxay wataan. Markaasaa waxaa arkaysaa waxay futada sii jaray. Ma u adkaysan karaa wiil xun raxan weyn oo indhali dhegeli aho. Marka horeba lasoo qaldayo. Futada calaal xun baa futada ugu maran oo xitaa si loo labista ma yaqaan. Markaas waxaa moodaysaa ugaar in la disanayo. Marka hore maxaa ka soo horreeyey? Marka hore maxaa idinka soo horreeyey? Waayahay, guushaas iyo gobonnimadaas halkaas ayay ka soo bilaabatay, waxayna ku dhammaan doonta horta haddaysa isceshan lahayn. Yurkudow, anugu ma aqaa meelaha Bay iyo Bakool miya oo dhinacaan ma Bakool baa waxa soo xigay dhinaca Luuq. Waxaan u malaynayaa Bakool oo dhan in la wareegi doonaan. Sida soo socota inay Bakool la wareegi doonaan waa malaya. Halkan marka farriin waxaan uga dirayaa ee Mareexaan. Mareexaanow, dagaalka waa bilowda. Guushii aad gaadheen, wixii feegga ahaayoo laydiin soo waday markaad qaadacdeen oo idiin cuntami weyday, dagaalku waa idinku bilowday. Inaan horta laydiin soo wadin Jubbaland iyo horumar iyo wanaag iyo taasaa idiin xaqiijinaysa. Waxaa la rabaa marka gobolka Gada dadka degan diyaar garooba, u diyaar garooba sidaa dadkaa iskaga saari lahaydeen, sidaa iskaga dhicin lahaydeen, sidaa mataqaanaa jawaabtan kulkulul oo wiilasha reer Xasan iyo dadka la socdaba ay u bixinayaan, adinkuna inaad u bixisaan Luuq, inaad ciidan u soo didhaan, inay noqoto lagu kala baxo. In lagu kala baxaa baa la rabaa. Dib dambe aan dagaal u dhicin, in lagu kala baxaa la rabaa. Waxaa soo noqnoqonaya inuu soo noqnoqdaahu waa khalad adinkoo awooddaas leh. Mareexaan intaasaan leeyahay. Qodobaduna maanta intaasi ku soo gebagabeebayaan haddii Ilaahay idmo. Insha Allah